Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaad walaalahayga sharafta le, meelba aad joogtiin. Marka hore aan ku salayno nabigeena suban, calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim wabaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaad walaalahayga sharafta le. Maanta waxaan idin wadaa qiso iyadana yaab leh. Fadlan ay cusub tahay, subscribe isaar video hadduu ku cajabin, like saar, insha Allah dhiirigelin ayay noo tahay. Qisadan awal waxaa la dhibi jiray naagta walaalka uu qabo, laakiin hadda qisadan waxaa la dhibayaa naagta la qabay, naag la qabay ninkeeda gabar la dhalatay ayay waxay isku dayeysaa inay ceebeyso, sumcadeedana ay meel uga dhacdo, walaalkeed iidana ay shaki kala geliso. Gabadhan waxay ahayd gabar hooyo la-aan ah oo hooyadeed ay dhimatay. Waxay la nooleed walaalkeed ayay la nooleed. Aabaheedna isbitaal ayuu yiilay, wuxuu ku jiray qaybooba ama koomo ayuu ku jiray, qof wax kale ogma ahayn. Marka gabadhan walaalkeed ayay soo mutaysatay inay la noolaato. Naagtii walaalka uu qabay maxay ku sameyn doontaa? Bal qisadan ku ogaaneynaa. Soo dhawaad walaalaheyga sharafta leh. Naagta waxay sameyneysaa, horta gabadh ayaa waxay ku riyootay, riyo ayaana kashifi doonto. Gabadh ayaa waxay ku riyootay waqtigaas la fasiraya riyada oo sheekh ay soo wacday markaas 3 sano ka horreysay. Waxay ku riyootay Maryam binti Cumraan, Nebi Ciise hooyadiis calayhi salaam, ay ku riyootay oo caloosha ka dharbaaxayso, saddex jeer ka dharbaaxayso ayay ku riyootay. Qisadana waa qiso macruuf ah. Sheeqan qofkii rabo uu raadsan karaa inuu qisada soo dhageystan haddii uu rabo. Marka gabadhii ayay waxay ku riyootay saddex jeer iyadoo caloosha ku dhufanayso Maryam binti Cumraan, Nabi Ciise hooyadiis. Bas riyadii markii muxuu ahaa ay ku riyootay kadib, naagtii ayaa waxay tiri, waxay ku dirtay walaalkeed ayay ku dirtay. Walaalkeed maxay ugu dirtay? Waxay ka aaminsiisay gabadhan in ay soo wado sumcad darro, sharaf darro soo wado. Waxayna soo aliftay riyo kaleento iyada ay soo alifatay. Waxay tiri: "Waxaan ku riyooday gabadhan hiblaaye ah, waxaan ku riyooday iyadoo saddex nin guriga soo gelinayso ayaan dariishada ka arkay. Markaan dariishada ka arkay, guriga ay saddex nin soo gelisay. Markay soo gashatay, qolkeedii ayaan galay. Qolkeedii waxaan ugu galay saddexdii nin iyo iidii oo faaxisho sameynayo ayaan u galay," ayay leedahay. Qisadan waxay ka dhacday dalka Imaaraat ayay ka dhacday. Waxay leedahay: "Waxaan u galay ayagoo faaxisho sameynayo." Walaalkeed ayay u sheegtay. Marka wuxuu yiri walaalkeed: "Ma u sheegtay?" "Haa." Walaalkeed muxuu sameeyey? Ma dilay? Waxay dhahday walaalkeed wuu ka shakiyey. Adiga waxaa dhahay gabadhan. Marka riyada waa saddex qeyb waaye. Riyana walaalkeed ayaa ku riyooday. Walaalkeed wuxuu ku riyooday gabadha oo ninka la dhalatay iyadoo laban ama garoor, caanaha garoorta ah, iyadoo dhulka ku shubayso, naagta walaalkeed uu qaban ka daba imaanayso oo maras ay tirtirayso ayaa waxaa ku riyooday ninka ayaa ku riyooday oo gabadha la dhashtay. Marka riyada dhan way isfurfuri doontaa iyada oo dhan. Naagtan khiyaanadeeda ayaana meesha kasoo bixi doonto. Marka waxay leedahay ninka walaalkeed marka ma u sheegtay yaa dhahay inaa adiga ku riyootay iyadoo saddex nin guriga soo gelinayso? Haa. Markaas horta waxay leedahay: "Waxaan wacay sheekh ayaan wacay. Sheekhii markii aan wacay, waxaan dhahay: 'Riyadaas ayaan ku riyooday, gabadhan riyadan ayay ku riyootay iyadoo Maryam binti Cimraan iyadoo caloosha ka dharbaaxaysa saddex jeer. Ana waxaan ku riyooday iyadoo saddex nin guriga soo gelinaysa ayaan ku riyooday.' Marka wuxuu dhahay: 'Gabadhan waxay soo wadaa ceeb iyo fadeexay soo wadaa, riyadana caddeyn ayay u tahay oo gabadhan waxawaa ceebay keeni doontaa.' Bis walaalkiyaa loo sheegay. Walaalkii markii loo sheegay, waxay tiri iyada walaalkeed wuu ka shakiyey, aad ayuu uga shakiyey. Marka wuxuu dhahay ninkii: "Ilaahan kugu dhaariyuu," dhahay, "yaa riyada adiga aad ku riyootay oo iyadoo saddex nin guriga soo gelinayso inaad ku riyootay u dhaaro." Markaase waxay leedahay: "Ma u dhaaranayay, laakiin aniga waa hubaa inay guriga soo gelisay." Wuxuu leeyahay: "U dhaaro." Waxay leedahay: "Ma u dhaaranayay." Marka wuxuu dhahay: "Riyada adiga aad sheeganaysid inaad ku riyootay kadib waaye, waana wax adiga aad soo alifatay." Marka horta intuu saas dhahin, wuxuu leeyahay: "Gabadha adiga iyada cilaaqadiina ka waran?" Marka waxay leedahay: "Cilaaqadeena waa isku fiicannahay, way muxuu ahay, iida way fiican tahay." Markaas wuxuu yidhi: "Iida maku weydin adiga calaaqadeeda, calaaqada adiga gabadha kaala dhexaysa adiga se?" Markaas waxay leedahay: "Waa isku fiicannahay, maxaa?" Marka wuxuu yidhi: "Iskuma fiicin idin, shar ayaana u damacsantuu," dhahay. Wuxuuna dhahay: "Riyada adiga aad ku riyootay waa wax adiga aad soo alifatay. Haddiise aad ku riyootay oo ninkaas kuu fasiray, ninkaas waxba ma yaqaanuu," dhahay.
Haddayna run kusoo baxduu dhahay, aniga waxaa iska daynayu dhahay riyooyinka inaan fasiro iska daynaahu dhahay. Riyada adiga aad soo alifatay oo aad sheeganaysa inaad ku riyooto, wuxuu yidhi waa been. Muxuu ahay, riyada gabadha ay ku riyootayna waxay caddaynaysaa in sharafteeda meel looga dhici doono oo dhibaato soo gaari doonto, dhibaatadaasna 3 sano ay soco doonto. Maadaama wuxuu yidhi gabadha riyadeeda hadda 3 sano ay kasoo wareegatay, maanta adiga aa kashifmatay uu dhahay. Muxuu ahay, iidan dhibaatadeeda maanta ayay ku eg tahay iyo wixii dadka aad ka aaminsiisay in ay qof xun ahayd. 3dan sano ayay ahayd uu dhahay. Saddexda jeer ay caloosha ku dhufatay waxay sheegaysay inay 3 sano oo dhibaato ah inay soo mari doonto oo iyada sharafteeda meel looga dhacaayo ayay muxuu ahay riyadaas ay sheegaysay. Saddexdii sanona waatana way soo martay. Wuxuu yidhi riyada kale oo ah labanka ah ama garoorka ah oo gabadha dhulka ku shushubaysay waxay ahayd uu yidhi gabadha wanaageeda. Shayga cadda mar walba wax nadiif waa mogta. Marka wuxuu dhahay, wuxuu ka turjumaya yidhi gabadha wanaageeda iyo sharafteeda, adigana waad tirtiraysay oo waad ka qarinaysay, waxaad daboolaysa dhahay wanaageedaad dabooleysay mar walbo, walaalkeedna waa ku diri jirtay. Marka riyadan garoorka ah ama labanka ah waxaa ku riyooday gabadha walaalkeed ayaa ku riyooday, gabadha wanaag walaalkeed ayaa ku riyooday. Marka wuxuu yidhi riyada tan gabadha ay ku riyootayna waa sax, tan walaalkeed uu ku riyoodana waa sax, laakiin taada wuxuu yidhi waa beentaa, adaana soo alifatay, waxaana ugu talagashay gabadhan sumcaddeeda inaad meel uga dhacdid. Haddiise waxaas ay run noqoto dhahay, aniga iska daynayo dhahay, muxuu ahay fasiritaanka dhan ku dhaafayaa. Wuxuuna dhahay gabadha riyadeeda saan hore kugu sheegay 3 sano oo dhibaato ah inay soo mari doonto, maanta ayaan ugu dambeyso dhahay dhibaatooyinkii. Tan walaalkeed uu ku riyooday oo garoorka ahna wuxuu dhahay wanaagga gabadha oo adiga aad qarinayso, ka daba tirtiraysa waaye oo aad dabooleysay. Marka wuxuu dhahay kaadibad ayaana tahay, wax gabadha aad ku sheegaysid oo ceebta inay keeni doontane waxaasoo dhan wuxuu yidhi adiga ayaa sameeyo. Ninka ku qabo hadduu maqlaayane, muxuu ahay, wuxuu dhahay waa inuu kaa adig ku dhammaystiro, inuu kula noolaado ma ahan, qof xun ayaa tahay, adiga si xun u galay. Gabadhana way maqlaysay. Markaas wuxuu dhahay gabadha aawe? Markaas waxay tiri dhinaceygay fadhisaa. Gabadhana qisada dhan dhagaheeda ayay ku maqlaysay. Marka gabadha naagtaas Ilaahay ayaa kashifay. Gabadha maskiintana way soo mutaysatay, haddii meel kaleta ay qabtane way aadi lahayd. Dadka qaarkood marka qaarkood waxaa la dhahaa dumaashidaa la dhibaa, dumaashida oo wiilka qabay. Mararka qaarkood iyadana waxaa jirta mar ay dhibaato u geysanayso cidda qabto gabdhahooda ama ilmo hadduu ninka hore usoo dhalay oo kale oo ilmo uu leeyahay oo kaleento. Marka waxaa fiican in Ilaahay laga cabsado. Marka asxaabay, qisadii naagta meesha ayay ku kashifmatay, Ilaahay ayaana kashifay, afkeeduna Ilaahay ka keenay. Qisada oo iyada ay ku riyootayna waa wax been ah oo iyada ay soo alifatay oo isku kakabtay, walaalkeedna ay uga dhaadhicinaysay qoftan inay ceeb soo wado. Marka waxaa fiican horta in Ilaahay laga cabsado, adduunyadana waa laga tegayaa. Daacadnimana muxuu ahay wax lagu waayey ee dulmima lagu keenayo. Iyada hadda waxay isdhehaysay dad isku dir, gabadhan ceebay, laakiin iyada ayaa meeshii ku ceebooday, ninkeeda hortiis ku ceebooday, caalamkii oo dhan hortooda ku ceebooday. Malaayiin ayaa fideogaas fiirsatay. Afkeeda ayuuna kasoo saaray wixii ay maleegeysay, beentii ay maleegeysay oo dhan xaqiiqadeeda afkeeda ayuu Ilaahay kasoo saaray. Marka daacadnimo wax ku fiican ma jiro, asxaabtii sharaftale. Marka qisadaas ayaan soo jeclaystay inaa idinla wadaaga maanta. Waana qiso ani iga yaabisay oo dhinac cajabisay oon ka helay. Saasoo kale dadka dhan haddii horta u kashifmi lahaayeen way fiicnaa lahayd. Maalin walba dadka dhibaayo, dadka khiyaanada u geysanaya, dadka isku diraayo, haddii saas u kashifmi lahaayeen way fiicnaan lahayd. Marka asxaabtii sharafta leh, fadlan hadda ay cusub tahay subscribe, video hadduu ku cajabin like noo saar. Waxaan kaga tagayaa sida caadada noo ahayd saliga nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim wabaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaam walaalaha sharafta leh.